Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan, daawadayaal. Afar su'aalood ama dhowr su'aalood kooban oo ku saabsiibsan ee Ikraan Tahliil, gabadhan ee xaaladdeedu cirka isku shareertay, isku tuurtuurka arrinteedu ay gashay, ayaan iska warsanaynaa. Su'aalahaasi dhowrka ah haddii aad ka jawaabi kadhaanna, jawaabta waa la idinka rabaa. Haddaydan ka jawaabi karinna, dee kama jawaabi kadhaan. Su'aalaha waxaa la weydiinayaa adinka dadweynaha ah, ilaan qolada muruge iyo macluul markay wax soo bandhigayaan adinkay rabaan in ay idin marin habaabiyaan. Qolyaha mucaaradkaana markay wax soo bandhigayaan waxay doonayaan adinka in maskaxdiina ay ku dheeldheelaan, si marka macnihii xaqiiqada ay u soo baxdo. Su'aalahan aan idin weydiinayno ka jawaaba. Xalayna life aan kaga hadalnay arrinta ama kiiska quseeya Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil saddex nin ma qaadeen oo Xamar Weyne, saddexda guri ee Xamar ka deggan tahay ka midka ah, ma ka qaadeen Xamar Weyne goor fiida? Dadka qaaday ilaalada Mahad Salaad, dareewalka Sambaloolshe, taliyii hore ee NISA, iyo nin kale oo qaraabadeedaa ma ku jireen? Su'aal waay. Gaariga Ikraan Tahliil lagu qaaday sow iskama lahayn wasiirkii hore ee amniga Islow oo u dhashay Harti Abgaal? Sow iskama lahayn, oo weliba aan rajaynayo inuu ka yahay Harti Abgaal Abokor Gaabane? Gaariga lagu qaaday Ikraan Tahliil oo Islow uu lahaa ma ahaa ama ma yahay bullet proof nuuca xabbadda aan karin, oo waagii Ra'iisul Wasaare Khayre uu joogay dadkii bullet proofyada la siiyey oo hantida dawladda ah dib ma looga celiyey? Laakiin Islow bullet prooftiisii ma loo dhaafay, ama lacag ha dhiibo ama farsamo kale ha ku haystee? Gaariga Ikraan lagu qaaday kii Islow ma ahaa, wasiirkeennii hore ee amniga? Gaarigaasi bullet proof ma ahaa nooca xabbadda aan karin? Gabadha marka la qaaday, marka la qaadaayey, saaxiibtinimo iyo raallima lagu qaaday iyadoon shakisnayn? Gabadha markii la qaaday ma la geeyey hoteel ay ku shirsanaayeen Midowga Musharaxiinta? Hoteel ay ku shirsanaayeen ma la dhex geeyey? Jawaab waay, jawaabaan idinka rabnaa. Su'aalaha furan: markii hoteelkaasi ay ku shirsanaayeen musharaxiinta badi, uuna markaasi fadhiyey Sambaloolshe iyo rag waaweyn oo adinkuba aad qiyaasi kadhaan, Ikraan su'aala ma weydiiyeen qolyaha Midowga Musharaxiinta meesha ku shiraayey mucaaradkaa? Su'aala ma weydiiyeen Ikraan? Su'aalahaasoo ahaa: horayna waa noola shaqayn diidday, hadda waxaan kaa codsanaynaa inaad gacanta naga saadhid maadaama doorasho la gelaayo, macluumaadka iyo tirada ciidamada Eritariya ku maqan gacanta naga saar, ma dhaheen mise ma dhihin? Ikraan ma la yidhi sidaas? Jawaabta adinkaan idinka rabnaa, dadweynow. Xaggay ku maqan tahay? Intay ku maqan tahay? Xagga iska dhig. Ciidamada Eritariya ku maqan tiradooda, macluumaadkooda oo dhammaystiran nasii, nacaawi macluumaadkaasi si aan doorashada kambaynka aan guluf ugu qaadno qolyaha muruge iyo macluul. Ikraan sidaasi ma la yidhi mise lama dhihin markii hoteelka la geeyey?
Waayahay, markii ay diidday oo waxba ay ka soo bixi waayeen oy tidhi waxba kama ogi ciidamada Eritreya ku maqan, Ikraan moobeelka ay wadatay ee ahaa iPhone, ma ahan Samsung, taleefon iPhone ma wadatay horta? Taleefon iPhone ma wadatay? Saacadda ma u xidhnayd? Telefoonka iPhoneka ah ma laga qaaday kadib? Marka telefoonka laga qaadayo, sow marka macluumaadka ciidamada Eritreya la weydiiyey ma ahayd ay waxba kama ogi ay dhahday kadib? Telefoonka marka laga qaaday, siimkaarka ma laga saaray? Dhaawacyo ma loo geystay? Isagoo macnihii faaruqa bannaanka ma lagu tuuray? Waaya, gabadha markaa kadib culimmada lugaysa ama Shabaab baad u taqaannaa ma loo gacan geliyey? Marka culimmada lugaysa loo gacan gelinaayo, sow marka hoteelka la geeyey, macluumaad la weydiiyey, ay dhiibi diidday, markaas kadib telefoon ma laga qaaday? Markaas kadib ma arkayse culimmada lugaysa ma loo gacan geliyey? This is the question, su'aalo furan waay. Waaya, laakiin intaasoo dhan ayaa kashifay. Telefoonkii haddii laga qaaday, siimkaarkii la tuuray, Hormowd marka laga yimaado tuugada gabadhaasi macnihii wadatayay, saacaddaa idin kashiftay. Haddana weliba saacaddaasi Soomaali keliya GPS uguma xidhnayn, taleefankana GPS a ku xidhnaa, waa ku guulaysateen, waa tuurteen. Laakiin saacadda ay xidhnayd, maadaama sarkaalad sare oo nise ay ahayd, ilaa iyo dunida ayay ku xidhnayd GPS kaasi. Marka macluumaadka Soomaaliya xataa wuu ka weyn yahay, Soomaaliyana sirdoon fara badan oo ajanabiya ka howlgalaa. Marka saacaddaasi dhibaatay keentay. Haddii Soomaalida xataa isqaqabsi ay keeni lahayd, saacaddiibaa adduunyada la socotaa, 80% macluumaadka macnihii way hayaan iyagana. Marka saacadda goormee ka fudheen dadka wadayey ee gabadhaasi dilay ama haystow? Saacadda goormeed ka fudheen? Saacadda markaa ka furteen, saacadda intaa ka furayseen inta ka dhaxaysa telefoonka keliya kuma xidhnayne, saacaddana way idinka shafaysay. Waay, Ikraan sidaasay ku baxday soomaan. Macluumaadkaasi hadda aan sheegayno, su'aalaha aan idinka warsanayno, Sambaloolshe staff ee dareewalkiisa qaaska ah ma loo soo qabtay oo ma xidhan yahay hadda? Staafka gaarka ah Mahad Salaad isaguna ma loo soo qabtay oo ma xidhan yahay? Ma ku jireen dadkaasi gabadha dadkay isyaqaaneen oo awal Xamarweyne ka soo kaxeeyey aysan ka shakisnayn, hoteelka Midowga Musharaxiinta ay ku shirsan yihiinna ay ku geeyeen gaarigii wasiirkii hore ee amniga Islow oo bullet proof ah? Islowna Khayruu la saaxiib ahaa. Yaa hadda raggaasi ma la hayaa mise lama hayo? Su'aalaha dadweynaha waay. Waay, macluumaadkii hadda aan ka soo sheekaynaynay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyagoo cod ah, iyagoo qoraallo ah, gacanta ma laga saaray? Qoorqoor ma og yahay maantay? Rooble ee Lafta Gareen ma og yahay? Oo ninka la yidhaahdo Guudlaawe ma og yahay? Rooble ma yidhi telefishanka ha laga sii daayo codadka rag uu yaqaanaana ku jiray waaweyn oo mucaaradka sheeganaya? Qoorqoor gacanta ma qabtay oo ma yidhi codadka gadaal ha loo dhigo, Facebookga keliya ha laga sii daayo hadda qoraal ahaan? Macluuma iyaguna Facebookga ma ka soo daayeen? Gabadha macnihii Shabaabaa dishay ma dhaheen? Macluumaadkana waan soo wadnaa iyo caddaymaha sidii loo soo afduubtay nise ma dhahday? Amarkaasi Facebookga lagu shaacinaayo warkaasi Rooble ma ka dambeeyey taladii maamul goboleedyada, gaar ahaan Qoorqoor oo macnihii soo jeediyey, Rooble u jeediyey? Marka intaasoo su'aalood Haddii ay ka jawaabi kartaan Soomaaliyey, waxaan diidaa Soomaalida wakhti badan in laga lumiyo. Adduunyada time is money, macnihi wakhtigu waa lacag waaye, adduun iyo aakhiraad loo shaqaysanayaa. Marka in maantoo dhan Ikraan intuu ku dhacay inta adiga intaa su'aalood bes ka soo jawaab. Waxaana ku darsataa saacaddaasi la joogo ilaa iyo xalay nimankii siyaasiyiinta ahaa oo fursaddan oo kale markii ay dhacdo oo dawladda lagu qabsado oo muruge iyo macluul, macnihii kiiskan oo kale marka macnihii lagu helo, idaacadaha soo fariisan jiray oo macnihii live soo geli jiray oo bururi jiray, aaway? Maxay u gaabsadeen? Mid iyo laba iyo saddex marka laga yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo macnihii rag lamida marka aan ka imaanno, aaway raggii jaaniskan ka faa'iidaysan lahaa oo macnihii mucaaradka ahaa? Xaggay ka baxeen? Maxay uga gaabsadeen Ikraan Tahliil arrinteeda? Maxay uga faa'iidaysan la'yihiin? Muruge iyo macluul baa dishayey, babababababa, maxay u dhihi la'yihiin? Waay Rooble markii warqaddan xalaytole Facebookga la soo dhigay shalay oo Ikraan dilkeeda Shabaabaa dilay la yidhi, macluumaadna waan soo wadnaa caddayn markii la yidhi, Rooble maxaa xalay jiifka loogu diiday? Rag mucaarad sheeganaya iyo muxaafidba foolka fool iyo telefoon, maxaa Rooble jiifka loogu diiday? Dadaan wici jiran ay u soo waceen arrintan sidaan ku dil, maxaa loo yidhi Rooble? Intaasoo su'aalood iyo su'aala ka badan idinkaan idin warsanaynaa. Marka su'aalahaasi markaa ka jawaabtaan, jawaabahooga layligan, jawaabahooga oo qoran oo composition ah oo curin ah, waxaan idinka rabnaa inaad ma arkayse markaasi bartaan hadda aan idinkala hadlayno aad nugula wadaagtaan. Intaasaan idinka codsanaynaa, wakhti badan aydan dhumin. Yaa dood qaba? Yaa su'aal qaba? Yaa jawaab dhiibi kara? Macnihii Soomaalida cadiifadaa dishay, waxaa dishay way ila tahay baa dishay, Soomaalida nin jeclaysi baa dilay, nin necbaysi baa dilay. War waxaasoo dhan xagga tuur, xaqa abbaar adiga xaqa. Su'aalahan lagu weydiiyey jawaabtooda waxay kula tahay oo Ilaahay kula og yahay, adig ka soo jawaab. Anima ku dhahayo Fahad Yaasiin kama dambeeya dilka, anima ku dhahayo Midowga Musharaxiinta kama dambeeya dilka, anima ku dhahayo Rooble kama dambeeya dilka, anima ku dhahayo Shabaab, waxba kuma dhihayo aniga. Laakiin su'aalahan bes iiga jawaab. Ma ka jawaabi kardhaan su'aalahan, Soomaaliyey? Yaa ka jawaabi kara su'aalahan? Mar kaleaan kugu celinayaa. Gabadha saddex guri bay degganayd Ikraan Tahliil. Sayidka guri ku yaal kiray u degganayd, guri ku yaalla Jubba agteed, Hotel Jubba iyo Xamar Weyne. Gabadha ma la afduubtay markii hore? Maya. Laakiin su'aalihii bilaabaynaa. Gabadha Xamarweyne goor fiida ma laga afduuba, ma laga kaxeeyey? Gaariga lagu qaaday ma yahay kii wasiirkii hore ee amniga, Mudane Islow? Bullet proof ma ahaa gaariga, gaari aan xabadda karin oo Islow uu leeyahay? Islow ma Nabad iyo Nolol baa mise waa mucaaradka hadda? Nimanka kaxeeyey ee saddexda ah raallinimo ma ku kaxeeyeen gabadha iyo aqoon iyagoo isku kalsoon? Bullet proofta ninka waday dareewalkii Sambaloolshe ma ahaa oo Xawaadle u dhashay, taliyii hore ee NISA? Ma ku jiray ragga kaxeeyey ilaalada gaarkaa Mahad Salaad oo reer Weliye Dheer, Cayr Habar Gidira? Kan saddexaad nin qaraabadeeda ama ku jiray oo gaal jecla? Gabadha markii la kaxeeyey hoteel ma la geeyey oo ay ku shirsan yihiin Midowga Musharaxiinta badi, Sambaloolshana uu markaasi fadhiyey? Markii gudaha si caadiya loo geliyey oo shaki aan jirin, Midowga Musharaxiinta su'aal ma weydiiyeen gabadha? Ma ku dhaheen horay waa noola shaqayn diidday oo waagii Yariisow la dilaayay, haddana haddaan kaa rabnaa, kambayn baan gelaynaa, macluumaadka ciidamada Eritariya oo kumbad ah gacanta naga soo saar iyo tiradooda, ma ku dhaheen kambayn baan ku gelaynaa?
Waxba kama ogi markay dhahday. Markaas kadib macnihii ma laga qaaday aaladda teleefonka? Telefoonka ay wadatay ma ahaa iPhone, nuuca iPhoneka loo yaqaano. Telefoonka marka laga qaaday, siimkaarkii ma laga saaray? Telefoonkii ma la dhaawacay? Deetana ma la tuuray? Gabadha telefoonka ma u weheliyey saacad? Saacadda iyagu macnihii horay kagama furin. Markaa kadib gabadhii markii war ay diidday arrinta Eritrea, ciidamada iyo macluumaad, culimmada lugaysa ma loo gacan geliyey? Warkeeda ma la waayey? Kadib ninka la yidhaahdo Farmaajo ma u yeeray Faadyaasiin? Buuqa markuu batay, Faadyaasiin ma ku yidhi, "War arrintan mucaaradka in ay nagu xumeeyaan bay doonayaane, shaatigayga iyo kaagoo dhaqan baan doonayaaye, seen yeelnaa?" Ma yidhi Farmaajo? Ma isku afgarteen in Rooble oo doorashada awoodda iskale, doorashada Hawiyena ah, in gacanta loo geliyo kiiskan uu baaritaankeeda meel soo saaro? Rooble, Farmaajo Rooble ma soo wacay? Ma ku yidhi, "Kiiskan igala wareeg"? Rooble ma la wareegay? 3 isbuuc kadib markii Rooble uu yaryaraystay, Farmaajo dib ma u soo wacay? Ma ku yidhi, "Rooblow, arrintii waa ka seexatay, barihii bulshadana way qabsanaysaa, waa sidee?" Farmaajo ma yidhi? Rooble markaasi ma karaar qaatay? Markuu Masar u dhoofaayey, Faadyaasiin taliyaha NISA eraboorka ma kula kulmay oo arrintaasi marka aan soo noqdo iyadoo bisil aan u soo noqdo ma yidhi? Sidoo kalena 42 askari oo dhar cad ah, saraakiil iyo askar ku jirta nabad sugid ah, macnihii ma shaqaalaysiiyey si sbeshal ah Rooble? Dibadda markuu ka soo noqday Masar, Faadyaasiin macnihii inta Rooble uu maqnaa Albarakaad dhar cad ma u diray? Codadka iska keena ma yidhi gabadhaas min bilow ilaa iyo dhammaad? Albarakaad shirkadda iyaduna siimkaarka maadaama Hormuud uu ahaa, gacanta ma ka saartay Faadyaasiin wixii macnihii codad iyo macluumaad ah gabadhaasi iyo wixii soo wacaayey oo dhan? Sheekoo dhex martay Faadyaasiin oo codadkii haya iyo macluumaadkii, Rooble ma soo degay? Rooble gacanta ma laga saaray wixii macluumaada gabadhaasi maalintay telefoonka qaadatay ilaa iyo markii la afduubay oo la waayey? Hormuud ma soo daadisay? Wixii ma la hayaa? Rooble ma damcay inuu telefishinka kula boodo? Laakiin ma la tashaday saddexda maamul goboleed oy saaxiibbada ay yihiin Muruge iyo Macluul? Ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe ma kala tashaday arrintan? Raggan inay isticmaalaan bay doonayaan, seen yeelnaa? Codadkanna waan hayaa caddaynta rag waaweyn oo hadda meeshaan ka dhawaaqaaya oo mucaaradkaa ku jiree, telefishinkan rabaa inaan ka sii daayo, seen yeelaa? Lafta Gareenow, Qoorqoorow, Guudlaawow, ma yidhi mise ma dhihin? In telefishinka laga soo daayo ninka diiday oo macnihii gadaal ha loo dhiga yidhi la qabsaday Qoorqoor ma yahay oo ku taliyey marka ugu horraysa qoraal Facebook ha la dhigo? Taladaasi Rooble ma ku duulay mana ku amray NISA in telefishinka qaranka gabadhan inay Shabaab dishay macluumaad badanna ay soo wadaan? NISA ma ka sheegeen macluumaadaan soo wadnaa gabadha Shabaabaa dishay? Marka la yidhina raggii mucaaradka ahaa jaaniskan ka faa'iidaysan lahaa badankood ilaa hadda ma aamusan yihiin? Haa iyo maya. Waay, gabadha la dilay hooyadeed oo idaacadaha la hadlaysaa Sambaloolshe qaraabo ma yihiin? Dareewalka gabadha qaadayna Sambaloolshe dareewalkiisi ma yahay? Ma moodaa xataa in lacago badan hooyada la siiyey hadda? Tani way ahaatay la dhihi karo, Allahu aclam, laakiin ma moodaa, ma moodaa, ma moodaa? Marka su'aalahan ka soo jawaaba, Soomaaliyey. Haddii su'aalahan aydan ka soo jawaabi karin, weligiin Facebookka fadhiya, qayliya, faataabaqleeya, dembaaba, wakhti badan iska dhumiya. Shabaabaa dilay idinma dhahayo aniga, Faadyaasiinaa dilay idinma dhahayo, Rooblaa dilay idinma dhahayo, mucaarad baa dilay idinma dhahayo, laakiin su'aalahan ka soo jawaaba. Sida ay wax u dhaceen sidaasi ma yihiin? Haa iyo maya. Ilaa hadda ma hayo wax sabuuradda ku soo qoray.
Haa, gabadha macnihii saddex nin baa kaxaysay. Haa, gaarigii Islow baa lagu qaaday. Haa, dareewalkii Sanbaloolshe iyo ilaaladii Mahad Salaad baa qaaday. Haa, hotel Midowga Musharaxiinta deganaayeen baa la geeyey. Haa, su'aalahaasaa la weydiiyey ciidamada Eritrea macluumaadkana si awlaa nala shaqayn diiday. Markay diiday kadib taleefonka, haa, taleefon iPhone ay wadatay. Haa, markaasaa laga qaaday. Haa, saacad baa u helisay. Haa, markaasaa culimada lugaysa loo gudbiyey. Haa, macluumaadkii macni Barakaad baa la weydiiyey. Farmaajo iyo waxaa kulmay Fahad Yaasiin. Haa, Roobley u xilsaareen. Haa, Rooble wuu yaryaraystay. Haa, mar kale macnihii Farmaajo Roobluu soo wacay. Haa, markaasuu 42 askari uu macnihii si qaasa u howlgeliyey. Haa, Fahad Yaasiin buu airport kula kulmay. Markaasuu Masar aaday Fahad Yaasiin iyo markaas codkay keeneen intuu Rooble maqnaa. Haa, Rooble markuu maqnaa codadkiiyaa gacanta laga saaray. Haa, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo macnihii saddexda maamul goboleed macnihii Guudlaawu la tashaday, isagoo raba telefishinka in laga sii daayo codadka, macnihii toos la isu ceebeeyo. Haa, macnihii markaa kadib Qoorqoor baa gacanta qabtay. Haa, Facebooka lagu sii daayaa layidhi. Haa, waa ka jawaabay laadihin intaas. Marka intaas haddaa ka jawaabi weyseen, Soomaali macnihii wanaagna ma rabto, runna ma rabto. Ma arkayse, macnihii waxay rabtaa iska dabawareeg. Nin jeclaysi qabiila idin dilay. Jimco wanaagsan, waxba ha dembaabina. Su'aalahaasi qalin iyo buug u qaado. Su'aal walbo aan ku weydiiyey ka soo jawaab. Jawaabaha iyagoon lambar lahayn composition samee, bilow ilaa iyo dhammaad, kadib Facebook soo dhig. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Jimco wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga haddii korna la kala qaato, maanta su'aalahaasay ahayd. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeye. Qof baa wuxuu dhaas, adiga sirdoon maa tahay? Oo suxufiga muxuu yahay? Suxufiga wariyaha laguu sheegaya sirdoon waayo. Soo ma ogid sharciga saxaafadda wuxuu qabaa warka intee ka keentay haddii lagu dhaho maxkamad lagu saaro xataa, yaa xaq waxaad u leedahay meesha aan ka keenay ma sheegaa inaad dhahdid. Waa macnihii saxaafadda haddaa soo baratay waay. Laakiin haddii dadka baraha bulshada hadda kusoo biiray aad tahay, qodobada saxaafadaadan aqoonin, nasiib darro waay. Waa maxay wariyuhu? Wariyuhu waa sirdoon oo madax bannaan. Horta taa ogow. Marka see ku ogaatay? Sidaan ku ogaaday inaan kuu sheega macnihii khasab maahan. Haddaan kuu sheega berritol yaa ii sheegaaya. Waan idin salaamaynaa. Sirdoon aan ku leenahay laan walba ee Soomaaliya. Haddaan kuu sheega aniga haddaan nahay SMC. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ha afduuba ha bilaabaan, laakiin aniga kiiska brosaiskiisaan sheegaa. Raggan waxay la aamuseen idinka ka keena oo jaaniskan ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Jimco wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.